Ninka caanka ee aasaasay ganacsiga laga leeyahay dalka Maleesiya ayaa lagu soo oogay dacwad ka dhan ah iibinta sigsaan ama sharabaado ay dusha sare kaga qoran tahay magaca Ilaahay ee Allaha. Jaykikan iyo xaaskiisa Lo Ziwomo oo ah agaasimaha shirkadda ayaa lagu soo eedeeyey in ay dhaawaceen dareenka diimeed ee dadka kale. Sharabaadadan ayaa laga helay baqaar ku yaala duleedka caasimadda dalka Maleesiya, taasi oo ay si weyn uga caroodeen dadka muslimiinta oo arka badeecadaasi mid aflagaada ah. Maxkamad ku taalla dalka Maleesiya ayaa ku soo oogtay eedeymo madaxda sare kadib markii lagu helay sigsaantan oo lagu iibinayo mid ka mid ah dukaamadooda. Shan qof ayaa lagu soo oogay dacwad Talaadadii kadib markii sawirada sharabaadada dembiga ah ay cara ka muujiyeen dadka baraha bulshada. Waxa ay diideen dembiga, haddiise lagu helo dembiga lagu soo oogay waxay mutaysan karaan xabsi ilaa iyo hal sano ah. Sharabaadada ayaa muran ka dhashay 2 toddobaad ka hor, iyadoo dadka qaarkood ay ku baaqeen in la qaadaco goobahan ganacsi. Suuqa yar ee KK Supermart ee Maleesiya ee Xenjai ayaa raaligelin bixiyey. Baqaarku waxaa kale oo uu khasnadihiisa ka saaray sharabaadadan carada dhalisay, laakiin muranku waa mid weli sii socda, iyadoo sawirada sharabaadadu ay dhaleeceyn online-ka ku socota la kulmayaan, waxayna sidoo kale dhaleeceyn kala kulmeen boqorka Maleeshiya iyo hogaamiyaasha siyaasadda. Booliiska ayaa sheegay inay heleen ku dhowaad 200 oo dacwadood oo arrintan la xidhiidha Isniintii. Isticmaalka magaca Allah oo ah mid muqadas ah, muslimiintuna ay sidaas ku doodayaan, ayaa horay loogu arkay Maleeshiya, iyadoo ay adeegsanayaan dad aan muslimiin ahayn. Dastuurka waddanka Maleesiya waxa uu damaanad qaadayaa xorriyadda diinta, laakiin Islaamku waa diinta rasmiga ah ee dalka. Muslimiintuna waxay ka yihiin in ka badan saddex meelood laba meel 34-ta milyan ee qof ee dalkaasi ku nool. Toddobaadkii hore, boqorka Maleeshiya Suldaan Ibraahim ayaa cambaareeyey ganacsade Mr J, wuxuuna ku baaqay in tallaabo adag laga qaado kuwa mas-uulka ka ah falkan. Waxyaabaha la xidhiira arrimaha diinta iyo jinsiyadda sida kuwan oo kale waa wax aan la aqbali karin, ayuu yidhi, isagoo u muuqday in uu dirayo canaan naadir ah oo ka timid qasriga. Ra-iisul Wasaare Anwar Ibraahim ayaa ku baaqay tallaabo adaga, isagoo dadka ku booriyey in aysan sii wadi karin ka hadalka musiibadan weyn. KK Mart waa shirkad Maleesiyaan ah oo weyn, islamarkaana haysata boqolaal dukaan oo dalka oo dhan ah. Waxay dacweysay Xai Jinchan iyada oo sabab uga dhigaysa khasaaraha iyo dhaawaca soo gaadhay sumcaddeeda. Shirkadda ayaa sidoo kale sheegtay in lagu qasbay in ay iska tuurto liiska suuqa saamiyada Maleesiya kadib murankan dhacay. Alaabqaybiyaha ayaa lagu soo waramayaa in uu ka fiirsanayo in uu dacweeyo shirkadda Shiinaha ee u soo saartay sharaabadada. Alwani Jazali oo ah barasar oo ka tirsan Akademiyadda Daraasaadka Islaamka ee Jaamacadda Malaya ayaa u sheegay idaacadda BFM in sharaabadada ay sida ugu dhaqsiyaha badan suuqa uga baxayaan. Muslimiin ahaan waxaan u malaynayaa in aysan habboonayn arrintan. Waa qalad weyn iyo heshiis hoosaad, ayay tiri. Subaxnimadii hore ee Talaadada, warbaahinta Maleeshiya ayaa sheegtay in uu jiray iskuday dabkicin ah oo lala beegsaday goob suuqa KK Mart oo ku yaala gobolka waqooyi ee Perak. Ma jirto wax dhaawac ah oo laga soo wariyey kadib markii dhalooyin laga soo buuxiyey gaas lagu tuuray dukaanka.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.